Dictoorkii Yuusuf Dabageed ahay oo saaxiibkee ahay, odagaynana ahay, odayga noo weyn Yuusuf Dabageed, odayga noo weyn waa mogtii. Marka siyaasaddan waqti badanoo kusoo jiro, waxaa Sheekh Shariifla uu ilaalinay Xasan Sheekh waxa waaye wuxuu ahaay maqaayadu ka shaqeynaya markii Yuusuf Dabageed uu guddoomiye gobol ahaa oo calanka buluugga ag surnay. Laakiin hadda waxaa dhacay odaga cidda la taliso aan caawa horta baalasha ka rifa. Wax jinni a Yuusuf Dabageed la taliyo, boos celis waa Yuusuf Dabageed. Niman dhintay oo maamulkooda mar hore lagu kala tigi lahaa booska u celiyaa, maamulkaa shaqaynaa nalalo madaxweyne ku-xigeenkaa jooga Jowhar baa xaflado ka dhaceen. Marka xisbigan cusub iyo Hirshabelle isku biiraayeen, hadday diyaaradda u diideen, warku hadda isoo gaaray, ka warrama wixii Jowhar ka dhaco oo la shirbay oo la yidhi adiga xisbiga dhanboo Xasan Sheikh bakaar kuma liid, booskana waa noo celisaa, diyaaradda markaan rabna waa ku saaraynaa, markaan rabna waa kaa reebaynaa. Jalalaqsi wixii ka dhacay, Jowhar wixii ka dhacay, Dabageed waxaa la yidhi kaarba ma lihidba. Markaasuu qolkii ku jiraa, xawaadlihii shiray ma jiro oo hadda nimankii soo fashilmee Goodax Barre iyo Sambalooliye iyo inta reerkooda fallaagada ka noqday kuraasta loola qaldamay, haddana inay dadka sasabtaan raba xataa oo aqligoodii macriifadooda qofka xoogaa ma ogtahay hadduu aqligiisa macriifadiisa xataa ku gaaray in uu intuu 5 sano maqnaado, intuu kursi loo dhiibo, haddana hadhow markii kursiga loo baahdo intuu reerkii intii warkiisa hiil uu soo wato, uu shariyo, qado u sameeyo, u qudbeeyo. Marka kooxdii soo jabtay haddana kursiga rabtayna ma jiro. Dabageed Xawaadle ma jiro, nimankuu boosku u celinayna ma jiro. Garoonkii Ugaas Khaliifa oo isbaara dhigtay dictoorka in la maray horta dictoor kula yaabi maa oo qolada kula talisaa xumaanta kugula talisaa waxay ku yidhaahdeen qolkan isku xir, haddaad iscashiso maamulkaa dumaayo, Cabdifataax Xasan Afraxaa doonanayo, haddaa iscasisho Cosoblaa doonanayo, waxaasoo dhan waxaa ka daran Jenaraal Xuudaa doonanayo. Waxaasay ugu sheekeen. Dictoorku runuu moodaa. Dictoorow, u malaymaa horta waxaas baktiyinim adigaynu inuu doonayo magaciisa sharaftiisa ku hadlaynayo, inkaarna uu qaadanayo, quumiyad dhanka inkaarsanayo. Horta u malayma qolada kula taliso beenay kuu sheegeen. Anu waxaan aaminsanahay haddaad iscasisho magac weyn Farmaajo hadda kahor waa iscasiliyiriya Soomaaliya oo dhan raacda. Horta qofku si kastoo u jabo mara xoogaa uu qof laga gal daran yahay intuu muujiyo iscasilo maaragtay. Hadda Sanbaloolshe waa kaa aqli badan yahay adiga. Sanbalool iyo Xawaado soo u qayaanayo, Cali madaxweyne wiilasha uga dilaayo, u dhibaataynayo. Xataa mararka qaar waxaa lagu xantaa dadka la tartamayo oo kursiga la raadinaya waa diliyaa. Kuwo badan oo iska dhidhintay waa arkayno musharaxiinayo ayaa horo xilligii Farmaajo. Iyo wuxuu kaaga aqli badan yahay markii xilligu dhow yahay wuxuu hay intuu ka soo taga dowladda mucaarad ku noqdo oo waa xuntahay yidhaahdo, ou ooyaa, u yimaadaa, oo xaflad dhigaa oo dadka sasabtaa, asuu odayaalaha iyo intuu lacaga siiyo iyo saraakiisha cidda oo yidhaahdaa dowladdii aan ku jiray Ilaahay wuxuu xaarantinimeeyey noqotay, adinkana waa idin dhibaataysay, in wax laydin qabta iyadaa hortaagna. Aduu intaas ma kastid. Hirshabeelle waa dhammaato, doorashaa dhacayso, kaaraa la qaadana, ee intaad ka heli rabtay waa ka heshay, ee iska casil ee cidda ku soo noqo ee sida Sambalooliye oy ma kastid. Sambalooliye waa kaa la taliyay la fiican yahan, wallah anaa ku dhahayo Sambalooliye waa kaa la taliyaal fiican yahan. Sambalooliye dowladdow galaa, nabad sugidou tagaa, xildhibaanuu tagaa, wasiirow raadinaa, safiirow raadinaa. Dhaqan Habargidina markay dowladdu dhici rabto arko ayadoo caayaa soo uu kursi u helo, dowladda soo socotan uga mid noqdo. Marka adiga qolada kula taliso qolay kugu xidhaan, xaa kuu haray haddii lagaa reebay nin yahow xafladdii maamulkaadii lagu sharbay, Macalimow tegey, Maxamed Cabdiqaadir tegey, Cali Guudlaawe tegey, haddii lagaa reebay oo diyaaraddii lagu diiday, haddana uu maamulka adi kugu nool yahay oo boos kuu celini Dabageed hadduu cawadiisa casilaa ma ogtiin wax Hirshabelle la yidhaha ma jiraan. Waa in inta dadkii laisku raadiya maamul la dhisaa, maba jiraayaba. Automatically maamulku daaqaduu ka baxaa. Qof kasto aqli wuu ogyahay, qof siyaasad yaqaan iska dhaaf, laakiin booska asaa u haayo, asayna bahdilaan, haddana nala xafladay uma quuraan. Waagi hadda oo khawaariijta 16-ka 23,000 oo dollar la siiyo, la yiri Jowhar xaflad ku dhiganayna naqashqashaadinaa, Dabageed waa la hagarshuumay, waa ti loo ooyna oo la dhahay waa la bahdilay oo lama salaamin. Marka waxaa lagu haystaa booska noo hay nin waagii waxaad aqli badnaa jirtay hadda ka hor aad dhihi, ma xusuusataa mar ay dhihi jirtay, Allahu naxariistay, laba noo dhimato hadda ka hor wuxuu yidhi ayaga maa ku soo diray. Waagii wasiir Cumar Xaashe, Allahu naxariistay, uu dhanka Itoobiya ka soo galay oo kala bayr lagu soo dhaweynaya, ciidamadii magaalada ka baxa ahay inuu kumeelgaarka mugtiinuu wasiirka soo dhaweynaya, Dabageedna wuu la socda oo qolaa xilligaas ka hor inta irido uu Itoobiya galay oo Faarax Macalin Maxamuud mu sidii u maqnaa. Marka isaga iyo Aadan Garaase iyo Gaagaale iyo Cumar Xaashi Aadan iyo Allahu naxariista intii dhimatee ayagoo wada socdo aa marka generaalka.
Cabdibile dhoonshilka saarantoo wataa. Adinka daruuftaana kiin bartay nama taqaanin mogta baawar annagoo ka dhex hadlayna aragteen. Laamiga dhan ninka lagu aamin qabo miinada baaraana. Aniga jidku waa fasaxan yahay haddaan dhihin lama maro. Marka mid Muxudiin Dheere la yidhaahdo meelu jira ma aqaan, noolihii geeri kuma maqal, hadduu dhintaa lama naxariisto, hadduu nool yahayne waa nin isla soo jamhadayna, waa salaamayaa. Muxudiin Dheerena la yidhaaho dheeraayoo gar weyn lahaa jiro, dhalinyaro ahayoo Dabageed baraada ku wado. Waftigii marka jeenta soo galayna buunda yariisoo janta marka laga baxaa ku taalo xuf igu maray. Laamigan anaa xil saaran, bacaa la dhigi karaa, qaraxaa la geli karaa. Marka inta ku cariiriyaan xoogaa jugsi jug farsamahoo qofka laamiga laga bixiy. Marka Dabageed galabtii maqribkii u yeeray, markii shabtii dhacdo maalintii wixii wasiir soo booqanayo, wixii Dabageed soo booqanayo, hoteelkii oo Madiino qarax ka dhici jiraa la degan yahay, maqribkii u yeeray ninkii maanta Cabdibilaha waday miina baarka hadlay. Wuxuu dhahaa marka wuxuu yidhi Cali Maxamed Geedi iyo Macow maa ii kaasoo diro yidhi mogta. Nin waagaas marka nin fooljigan oo ahay, waxaan ula jeedaa nin fooljigan oo ahay, wuxuu siistaa ooba jugta Cabdibilaha lagugu siiyey nimankan beledka joogay horeyna maxkamadaha waa jiray, maa falkan ka dambeeyey ba aaminsan maye. Muxudiin Dheeraa qalad kalaa ee baasaa iriniyo meeshaanan ku shaqalahay. Marka dictorow horta waagaasaad fiicnaad, hadda waa lagu maray. Hadda cidda kula taliso anugu meelay ka yimideen iyo dugsigay ka soo baxeen wallahi ma aqaano. Hadda Xawaadle waa shiroohaya nimanta soo wada fashilmo, adiga kaa darno Goodax Bariisan Baluuliya hogaamiyo haya ganacsato khawaariijtay lacag siiyaan lalahay. Walaalow ka dhex muuqo, go'aada soo qaado, macawistaada soo xiro, lama kala le. Dowladihii hore waa dhammaadeen, wixii lays inkaariy, wixii lays xaagtay xilli horey ahayd. Nimankan argagixisada oo Jowhar joogo Dabageed diyaaradda laga reeba kaar ma haystee ku dhahaayo, haddaad iska casisho adigay ku hoos imaanaan. Waryaa doqon waxay u dagaalada ama waa la kaaga daraa, ha u malayn inaad u darsanaysid. Garoonkan Ugaas Khaliifna isbaarada ka qad, dadkan daruufa hayso waa dadkaadii Beledweyne Dabageed maantay dadka ugu badan oo ku rafaadsan waa aniga adiga been iskuma sheegayne. Meesha dadku ka yimideen waa ognaho Sanbaloolshe kasoo barakiciyey. Inaad marka isbaara haddana garoonka u dhigatana waa inkaar kale. Waxaad cunto waaymaysid, waa noolaa jirtay, oday macruuf ahaa tahay oo si loo xariifta ma yaqaano. Garoonkaas isbaarada ka qaad, 90 sanaad jirtaa, magac iyo masiiba maalinay baxaan. Tala walaaltinimo iga tahay, warkayga dhaliil maa ku jirto. Waxaa la yidhi qofne suu u xun yahay uu masaajidka ku dhex dhintaa intuu toobad keeno xilliga fiinaalka, qofna waxaa la yidhi suu mu'min u yahay uu isbaaro ku dhintaa. Marka qofkii qaatumada Alla ka hadlayay markuu duqoobo waqtigiisu dhawaay ha noqonine. Horta Ugaas Khaliif Dabageeda isbaaro dhigay dambe yaanaan maqlin. Haddaan tala iskulayna, haddaa iqaba laheed wa, haddaa iqaba laheed wa, waa ku qabtay warkaan waa ku soo gaaraa, waa oga. Haddaad marka iqaba laheed oo dhihi laheed generaalka aniga halay dara, anaa adeerkiisa oo qabana anoo qalad ku jiro, horta Dabageeda isbaaro dhigay yaanan maqlin. Haddii xataa nin kala dhigo hadda magacaada ku dhiga, anugu ma ogin in adiga lagu masabidanaa. TV-ga u yeera haddaa rabta, ilmaha kula jooga teleefonkooda iskaga duube. Aniga maahan tilaabana ka qaad. Hadda cidda oon Dabageeda noo weyno Hirshabelle noogu jiray dhahdaa, hadday qola saraakiilaho magacaada ku qaraabanaan isbiriyaal, haddii adiga tahayna qaad. Ugaas Khaliif wax kaa soo galo wax ka khayr badana Alla ku siine. Garoonkiisa aan dhahe, garoonka Ugaas Khaliifa ula jeedaa, macna hafi hadal kuma jirto. Garoonkaas ciidda oo hadduu roobda aan laga dhoofi karin, waxaad kii la horta wax ka khayr badanaa helaysaa. Dadkana anaa faataxay duca kaaga soo qaadaya, waana lagu liibaanaa. Jowhar xisbiga ma haysatid, kaarkiisa kama qayb geli kartidna waa lagu yidhi, iska casil ayadani. Nimankan soo wada fashilmay oo mid ceel qoday ku jirin oo mugudbayaasha ahoo ina Goodax Barre iyo Sanbaluuliyo oo Xawaadle shirinayo, dhinacaada kasoo fadhiisa lagaa malehe. Dadku waa wada Xawaadle intaan la dhihin yaan u dirnaa Dabageed ka soo hormar. Carab waxaa la yidhi inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Munaafuqad reerkoo dagaalan loo joogin la geliyo, wiilashooda la laaya iyo qaabdarra ayaga kaaga horreey. Shirka Xawaadli ugaaskana ayaga kaaga horreeyo. War waxay sameeyaan la sameey, waxaan iska casil qashinka. Hadday dowladu timaadane dhinacaada ka fuul adeerow, lagaama leh. Hadda dowladaa la dhisee, tii hore dhammaatay. Habargidir maad ka aqli xunta? Habargidir labada sano horena dowladda saraakiil iyo garoomay ka dhistaan, labada dambana filada ayagaa ka soo saaro. Waa la kala shaqaystaa meeshaa niyow, cid cid qowsaaru ah male. Ka shaqaysatay waqtigii dhammaay, mid cusub raadsanayo.